Xubinta labaad ee sheekada Maana-Faay, Sahra Yuusuf guri bulikeeti ah oo afar qol ka kooban ayaa mid u kiraysan yahay. Aad bay u nadiifisay una sharaxday. Geeska midig waxaa gidaarka cirifka ku haya sariir foormiig ah oo si fiican u goglan, koomadiin yar oo madow oo ag yaallo, hargad yar ayaa dusha ka saaran oo gacanteeda ay ku toshay, rikoor baa dul saaran, canjalado badan baa dhinac rasaysan. Koomadiinka yar dabaqiisa hoose waxaa saaran sheekooyin sawirro iyo majalad ahaan u daabacan. Waa sheekooyin jacayl ah oo sawirro midabyo kala nuuca leh. Gasacadda gidaarka dambe waxaa ka soo jeeda armaajo gaaban oo ayadana sariirta u midab eg. Qaanadaheeda mid baa nus furan, dhar dumar baa ka soo jeeda, hargad tii koomadiinka u eg ka sii weyn ayaa dul saaran. Gasacado iyo dhalooyin yaryar oo fara badan ayaa kor safan. Waxaa qaarkood ka dhammaaday, qaarna weli ku jira barafuun iyo waxyaalo kale oo dumarku ay isku carfiyaan ama ay isku qurxiyaan. Gidaarada sawirro iyo farshaxan baa dul teedsan. Dhanka bidix waxaa fidsan salooto yar oo madow. Waxay ka kooban tahay kursi raaxo oo laba qof loogu talagalay iyo laba kale oo ka soo horjeeda, miis yarin oo u dhexeeyo. Kursiga ballaaran ee iridda ku soo jeeda waxaa isku bakaadisay Sahra Yuusuf. Gacmihii ayay kala fogeysay, midba meel ayay ku tiirisay. Maanafayna kursi gacmo leh oo ka soo horjeeda ayay si raaxo ka muuqato ugu dhacdiidaa. Qudheeda kama qasna, marti uma eka, marba dhankii ay doontay u majafidsanaysaa. Faantadeeda ayay fiiqaysaa, sheekaa baxayso, qosol baa bururaya, muyuusig baa birmanaya. Hadalkaa la kala boobayaa, kaftanka iyo faraka ciyaarka ayaa la isku tuurtuurayaa. Carrada inay dad kale ku nool yihiin carradaas maba laga dareensano oo looma maleeyo. Mid kastaa tan kale ayay hadalka ka boobaysaa. Waxay ku farabaxsanaysaa inay gaarsiiso sheekooyin qosol leh iyo arrimo dhacay muddadii ay ismoogaayeen. Gow gow, iridkaa la soo garaacay. Jaq, sheekadii baa la xiray, dhagahaa la taagay, hoodi hoodi baa soo yeertay. Wagaree wagar, waaba cod rag. War cusub, waa la is hayaa. Sahra intay jiifkii ka booday ayay gun u fariisatay. Guntiinadeedii furfurneyd bay meelihii ka soo xaabsatay oo xiratay. Xornimadii la isku qoonsanayay ma aragtaa? Maana-Faay iyaduna sidii ay u fadhiday bay ka soo booday intay isku naxday. Wiish baa samada uga soo yeeray. Intay kub isku tiri ayay afarteedii addinba soo ururisay sidii diin khatar dareemay oo kale. Faantadeedii ay fiiqaysana miiskay degdeg u dhigtay sidii qof tuugo lagu qabtay. Garbasaartii kursiga gacantiisa u saarnayd bay la soo booday. Intay hagoog jiq isku siisay ayay gidaarka xaggiisa u jaleecsatay oo ay u jeedsatay. Sahra markay diyaar garowday bay intay albaabka dhinacu furan yahay indhaha ku taagtay qoftii aan loo jeedin oo soo garaacay idinka weydiistay ku tiri, yaa waaye, soo gala. Waxaa soo galay inan da'diisu dhowr iyo 20 jir lagu qiyaaso, maariin dhuuban ah, dhabankiisa ladnaani ay ka ifayso, hadalkiisu waa uu hooseeyaa. Hambalyo, caawa aad baad u faraxsan tahay Sahro. Sheekadaada iyo qosolkaaga baxaya xaafad shanaad ayaa laga soo raacayaa. Intay kursigii uga kacday farxadeedii duushayna dib u soo ceshatay bay tiri, haye Axmed, ii waran aboowe, baryahan waaba lagu waayaye, caawa yaaba kaa roon waa timide. Iyadoo weli hadalkii wadata ayuu intuu Maana ku jeestay si xushmad leh ku yiri, jaaw abbaaye. Khayr, ayay cod aan si fiican loo maqlayn ugu jawaabtay, iyadoo aan si fiican u soo eegin. Sahra hadalkeedii sii wadatay oo tiri, qoftan oo aan isku dheernahay baa galabta isoo booqatay oo sheekadoodu igu socotay. Ii waran aboowe. Axmed waxba isma martiyeynine intuu si deggan si kalsooni leh oo isla weynin yarna ay ku jirto u tillaabsaday ayuu kursigii weynaa ku dhangiigsaday.
Sahrana intay dibadda u yara baxday haddana dib u soo fadhiisatay bay tiri iyadoo Maana-Faay gacanta ku taagaysa, Axmedna hadalka ku jeedinaysa dhankiisana eegaysa: "Gabadhan iska baro, waa saaxiibtay Maana-Faay baa la dhahaa. Maana," ay tiri, "wiilkan iska baro, waa walaalkay Injineer Axmed Jaamac." Maanadiina intay hal mar milicsatay haddana indhaheedii hoos ugu qabatay bay cod gaaban oo hoose ku tiri, "Barasho wanaagsan," iyadoo dhulka fiirinaysa iskuna dayaysa inay ka qariso yaxyaxa lama filaanka ah ee jirkeeda saaqay. Axmedna intuu si xiiso leh isha gees-gees ugu shiishay ayuu cod macaan ku yiri, "Ciao Maana-Faay, barashadaadu waa ii farxad weyn." Weli eegmadii dulucda lahayd kama uusan dulqaadin, dhoolla caddaynkiina kama xirin. Quwad dahsoon oo lama filaan ku ah ayaa dhankeeda u jiidatay, dunidii kalena ilowsiisay. Wuxuu holladay oo inuu ku tuuro erey macaan oo kaftan iyo afgobaadsi iskugu jira si uu qalada iyo xishoodka badan uga saaro. Hase yeeshee ereygii cunihiisa sooma dhaafin oo waxaa hakiyay dareen aan caadi ahayn oo ay ku soo bitisay quruxda aan caadiga ahayn ee hortiisa ka muuqato. Subxaanallaah, waxani qurux miyaa? Tanina ma Xamar bay ku noolayd? Ka marag inaanay isoo marin midabkan dahabiga ah, dhabannadan bucbuca ah, indhahan quruxda badan oo u malaysa inay hurdo soo hayso, timahan saynfaroodka u eg iyo indhadeeralaydani. Laakiin sug, waxaan moodaa inay gaaban tahay. Bal marka ay istaagtaan si wanaagsan u eegi doonaa. Sidii loo bixi jiray buu u baxay soomana noqon ilaa uu maqlay codkii Sahre oo dhankiisa bidix ka leh, "Maxamed, walaal, maxaad la aamustay? Maad noo sheekaysid, Axmedow?" Ula kac bay filinka uga kala goysay, kadib markay wejigiisa ka akhrisatay dareenka maskaxdiisa ku meehaabaya. Axmedna intuu isgartay ayuu ugu jawaabay isagoo xabad sigaara diyaarsanaya si ay degganaani ugu caawiso, "Sheekee adiguba, adigaa marti laguu yahaye." Cabbaar baa la iska sheekaystay, Maana-Faay iska tagtay markay u adkaysan weyday ninka hor fadhiya ee aan kici rabin, eegmada dulucda lehna ka dulqaadayn. Jawigeedii farxadda lahaa buu ka jiiray, xornimadii ay ku baashaalaysay ayuu ciriiri geliyey, culays ayuu ku soo kordhiyey ku noqday. Intay saacadda fiirisay bay iska kacday iyadoo cod firfircoonidii ka dhiman tahay ku leh, "Abbaay Sahra, waa daahay, waa sii hoyanaa." Sahrana way sii dhoweysay kana soo laabatay. Axmed markaasuu intuu sal muggii ku fadhiistay Sahre xog waraysi ku bilaabay. Wuxuu ku yidhi, "Sahra, malaa'igtan yari maxay ahayd? Saaxiibtaa miyaa?" Si kaftan leh ayuu ugu tuuray, isagoo indhihiisu qarin kari la'yihiin, Axmedna aad u xiiseynaya hadalka. Iyadii markaas waxay ku tiri, "Saaxiibtinimo aad u weyn maaha, laakiin yarta si fiican baan isku naqaan, berigii aan Xamarweyne degganayn baan isbarannay." Sahra waa ina eedadii ay isku aqal ku soo koreen, waa isku da', gabdhaha walaalihiis ahna iyaduu ugu jecel yahay. Sidii laba qof oo saaxiib ah ayay u sheekaystaan mar walbo, sirta qaarkeedna wayba isku qarsadaan sidii laba gabdhood oo isjecel. Sahra mar baa la guursaday, iyadoo weli yar ayaa nin lagu daray. Muddo gaaban kadibna way wada noolaan kari waayeen, markay in badan ka carartay ayuu iska furay. Sidii ay ninkeedii uga kala tageen, gooni ahaan bay u degganayd. Arrimaha dhalinyarada khabiirad bay ku tahay, laakiinse ma aha hablaha falfal xumada yaqaano. Waa shaqaale dowladeed, sharafteedana way dhowrataa. Waxay leedahay saaxiib rasmi ah oo Axmed iyo cidda reerka oo dhan ay isku og yihiin. Arooskoodana dhegta loo taagayo. Saaxiib ayay markaas haysataa. Waa qof bulshaawi ah, aad u maskax furan, codkar ah, la moodo inay da'deedu ka weyn tahay. Axmed wuxuu Sahra ka codsaday inay si rasmi ahaan isku barto isaga iyo Maana-Faay. Haddii ay ahaan lahayd hal sano ka hor markuu ka soo laabtay waxbarashadii uu 7da sano dibadda uga maqnaa, Wuxuu hadalkiisa ku go'aamin lahaa inuu Maana-Faay guursado, haddase go'aankaas ku degdegi maayo. Muddadii sannadka ahayd ee uu Muqdisho ka shaqaynayay waxaa u korortay waaya-aragnimo weyn, waxaa is beddelay fikrado badan oo uu markuu dibadda joogay uu aad u aaminsanaa, xagga dumarka, xagga shaqada iyo guud ahaanba xiriirka dadka. Aad buu u dherersan jiray dhammaadka waxbarashada iyo ku laabashada dalka hooyo. Laba arrimood buu ku talo jiray inuu samayn doono marka uu Soomaaliya cagaha saaro. Waxay ahaayeen inuu gabar wanaagsan guursado iyo inuu aqoontii u soo korortay uu wax ugu qabto dalkiisa oo u faa'iideeyo. Labadaas arrimoodba, inkastoo mabda' ahaan uu weli iska aaminsan yahay, haddana xamaasaddii hore u haysay uguma jirto oo wax weyn baa iska dhimay. Sannad baa u dhammaaday, welina guur u hirgalay ma jiro, wax muuqda oo uu dalka u qabtay na ma jirto. Uma cadda, isla markaana ma mooga inay jiraan waxyaalo si xun u saameeyay himmadiisa oo jillaafeeyay. Waxyaabahaasi xagga shaqada iyo xagga dumarkaba way ka soo mareen. Wuxuu la kulmay gabdho badan oo araggooda koowaad hiyi kacshay, quruxdooda iyo qalbi furnaantoodana maanka ka xaday, kadibna dhuxul dambas huwan ku noqday. Ma yara inta jeer oo uu qob moos loo dhigay, mar uu ku kufo iyo mar uu ka tillaabsadaba, dabinno badan ayaa lagu dagay. Hase ahaatee, waaya-arag buu noqday oo waaya-aragnimuu ka qaaday. Baryahanna gabadhii cajabisa wuxuu kula dhaqmaa lugna kula joog, lugna bannaanka ku hayso. Hadday xumaato, intay kugu moodin ku mood, intay kugu meel gaarinna ku meel gaar. Hadday fiicnaatana arrimo mustaqbal kala xiriir oo la indha-indhee.